Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo farxadda munaasabadda Ciidulfidriga kulan dhiirigelin ah la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha haweenka ee ku jira ciidamada qalabka sida ayaa ku bogaadiyey sida nafurnimada leh ay ugu taagan yihiin difaaca dalka, ilaalinta gobonimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin laf-dhabarta dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna ku booriyey inay laba jibaaraan doorkooda halganka dib u xoreynta dalka, dhiirigelinta ciidamada qaranka iyo wacyigelinta bulshada ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan waxa uu la qaatay saraakiisha haweenka ee ciidamada qalabka sida ku jira si dhiirigelin uu ugu sameeyo. Kulankan kulankii ka horreeyay waxa uu la qaatay qaar ka mid ah carruurta agoonta oo ay ka geeriyoodeen ciidamadii ku geeriyooday dagaaladii lagula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab munaasabadda ciidda awgeed. Xashilaan Julasha, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.